Waxaan aadaynaa Faragod dhanka iyo waxaan aadaynaa dagaalka Tigray iyo Eritrea. Waa ka gudbaynaa Tigray iyo dowladda Ethiopia. Waxaa leeyahay Jabuuti waxay aad u caawinaysaa, ay aad ula jirtaa nimankan la yidhaahdo Ethiopia. Waxyaabaha kaga faa'iidada kaga jirto iyo sababta ula jirto iyo sababta saldhig Eritrea u siinayso nimankaa u siinayso Ethiopia, Eritrea lagu weeraro, maxay noqon kartaa lisleeyahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimanka la yidhaahdo Jabuutiyaanku maamulkooda waxaad moodaa si weyn hadda inay waxooda cay dhaaftay, geeska qabeen inay dhaaftay baad moodaa, inay si weyn hadda uga soo muuqanayaan garbaha Dr. Abiy Axmed baad moodaa. Bal xaqiiqatan waxaa la arkay laba markab oo ah maraakiibta dagaalka oo Itoobiyaanku ay leeyihiin oo meel aan sidaa uga fogeyn xeebta Jabuuti ku sugan oo xeebaha Jabuuti ku sugan oo isu diyaariyey baa layidhi in ay dhankaasi qorax ka soo baxa ay weerar kaga qaadaan ama ay ka weeraraan gebi ahaanba dalka Eritrea, inay weerar halkaas ka qaadaan. Eritreanku way xidheen oo dhanka badda ee Jabuuti ay kala wadaagaan way xidheen gebi ahaanba. Halkaasi waxaad moodaa inay si weyn isaga adkeeyeen baad moodaa, ama dhulka ha noqoto, beriga ha noqoto, ama badda ha noqoto. Laakiin waa laa shaka nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanku saddex markab mise afar markab oo kalena way usoo socdaan, laba markabna haddayba taagan yihiin dhanka Jabuuti inay kasoo weerarayaan. Waa laa shaka, waa barnaamijka hadduu bilowdo inay kasoo weeraraan, waa qorshe u degan weeye. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxaad moodaa inay dhimbila daba ku ciyaaraysaad moodaa Jabuutiyaanku inayna ka fiirsanin oo Itoobiyaanka iyo maanta Oromada intay isku haleeyeen inay dhimbila dab ku ciyaarayaan baad moodaa.
Oo xaalad halis soo wajihi karto.
Xaalad halisa soo wajihi karo haddii dhankooda laga soo weeraro. Waxa weeyaan kama baaqsanayaan in waxa weeyaan ay usoo diraan boqolaal kun oo ciidamo Eritrea inta usoo galaan in la isweydiin doono halkan waa Eritrea, halkan waa Jabuuti iyo Jabuuti maaha, in la isweydiin weeye. Waa xaqiiq wey haddayna shacabka reer Jabuuti ayna arrimahaas ka hortegin.
Faragodow, wadamadan dowladda Ethiopia hadda calaacalay maanta afka furatay, waxay sheegtay in dowladda Masar ay hurinayso colaadda Eritrea iyo Itoobiyana dagaal weyn iyo siyaasad aad u weyn inaysan u dhexaynin, laakiin waxa dagaalka hurinaya ee saanada military keenayo ee xaaladda isbeddel ku keenay inay tahay dowladda Masar. Bal arrintaas eedda loo jeediyey Midowga Africa loo diray wadamo badan loo dirayo maxay noqon kartaa? Midda kale, Abiy Axmed wuxuu heshiis amni la galay wadamo badan oo Burundi iyo Angola ay ka mid tahay. Maxay usoo kordhin karaa heshiiskaas amniga?
Horta heshiis amni oo ay galaan wadamada Etoobiya iyo qaaradda Africa wax weyn oo hadda usoo kordhin karaan ma jirto. Wax hadda la taaban karoo laleeyahay anigu waxaan isleeyahay dhanka Qaramada Midoobay iyo markii wadamada Midowga Yurub iyo waxyaabaha inay ka saacidaan waa laga yaabaa, codka maxaan ku dhaha ay ku biiriyaan in gardarradu ay leedahay dalka Eritrea waa laga yaabaa, oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhankaas inay ka saacidayaan waa suuragal wey. Laakiin wax weyn oo hadda saaran military ama dhan kale oo dhaqaala ama waxay ka saacidayaan oo hadda la taaban karo Ma jiraan baan isleeyahay.
Ma jiraan. Aad iyo aad.
Arrinta ahayd ee aad su-aasha weydiinaysa ee ahaa in Masar ay hurinayso dagaalka, xaqiiqatan Masaaridu dagaal bay ka xigaan ee bahalkan la dhisayo, haddii bay kuusoo bogolay bahalkan la yidhaahdo Webiga Abay dagaal bay ka xigaan.
Webiga Abay.
Qaybtiisii shanaad baabana la buuxinayaa oo qaybaha la buuxinayo ayay ma garanaysaa ayay Masaaridu Ayay diidan yihiin oo walaa xoogan ay ka qabaan.
diidan yihiin.
Marka Etoobiya anigu waxaan isleeyahay beri dhaweyta waxaa dhacday qordooftii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex martay. Markaasay Itoobiyaanku waxay sameeyeen wax allaale wixii ciidan ahee iyo wax allaale wixii dabaabaad hayeen ayay dowlad deegaanka Soomaalida ayay kusoo gureen, ayagoo markaa dhoola tustusahaya in Soomaaliya hadday juu dambe dhahda ay weerarhayaan. Waa aabo ka yaraga celiyo ka weyn ugu soo daawey.
Aad iyo aad.
Aabo ka yaraga celiyo ka weyn ugu soo daawey. Waxa weeye Soomaaliya shibba iska tiri. Soomaaliya waagaas waxaad moodaa inay Soomaalidu dowlad ahaan iyo inay yar xishooyin hayeen baad moodaa Soomaalidu, waayo dee Soomaalidu dad midaysan Dad midaysan ma aha.
Ma aha.
Laakiin haddii lasoo weeraro oo lasoo weeraro shacabku ay qoryaha qaataan, Itoobiyaanka ama dabaabaad ha wataan ayana wadanine, shacabka Soomaalida waa dad dagaalyahan oo fadhigayba kaga adag yihiin. Laakiin ka dowlad ahaan iyo nidaam ahaan waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya waaga yar xishootaad moodaa. Hadda xishoodkii oo kale waxaa xishoonaysa Eritrea. Kii oo kale waxaa xishoonaysa Eritrea, hadda xishoonaysa waxaa ujeedaa Etoobiya. Etoobiya xishoonaysa. Etoobiya markay aragtay 120,000 oo gudaha lasoo geliyey oo dariiskii laga bedelay oo dabaabaad casri ah wata, xaggii maxaan ku dhahaa ebehe hadduu ebehe kuusoo Dagaal la diyaar.
Dagaalna diyaar u ah.
Dhanka Canfartana madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Farqi toddoba jeer uu ku soo noqday.
Dee qiimeyn dhacday oo la yidhi Etoobiya hadday daqashar dhag ay siiso, waa la hubaa khariirada Etoobiya ina isbedelo, dowlado fara badan ay kusoo biiri Geeska Africa. Etoobiya gadaal bay u guratay, xishood bay bilowday ya Inay marada afka saaratay bilowday, inay dhahdo sidii ma moodaynin bay bilowday, waraaqo wiifta inay soo saartay bilowday.
Iyo cabsi.
Marka dee kolley haddada waxba isku tirin, haddee waxa weeyaan inay dowladda Etoobiya xishooto xaq bay u leedahay, Eritrea iskama celin karta xaqiiqa marka la yidhahdo.
Cabashooyinkan marka ay gudbinaysa iyo wadamadan ay leedahay heshiis amni haleela galo, Angola iyo Burundi iyo Uganda iyo wadamo badan ay raadinaysaa, heshiiskaas amni wax ma ku tari karaan oo saanad military wax ma siin karaan?
Heshiiskaasi amni waa iska nafis siyaasadeed un, iska nafis siyaasadeed un bay ka raadinaysaa. Heshiis baan la galay Burundi, heshiis baan la galay Uganda, heshiis amni baan la galay, maxaan ku dhaha, South Africa. Huuhaadaasi waa wax aan soconaynin wey. Anu allahuma hal balaqtu ma sheegin markii uun dooduhu iyo ay ku murmahayaan Qaramada Midoobay gardarrada ciddii lahayd cidda la saarahayo, unbaad moodaa in laga yaabo inay garab ahaan ka siiyaan, inkastoo dowladda Eritrea laftooda waxa ayna qorinba ayaa laga yaaba inay garab ahaan siiyaan.
Soomaaliya laakiin xubinta aan joogtada ahna Qaramada Midoobay ayadaa ku fadhido, ma laga yaabaa inay Eritrea u heliso ama inay runta ka sheegto arrinta meesha ka jirto, mise dhexdhexaada ka noqon kartaa? Hadhow su-aalaadka marka la isweydiiyo, Soomaaliya ugu weyn qofka xog bixinta waxa sameynaya ama sheegaya qaabka laisku wajahay ama dagaalkan sida uu ku bilowday.
Wallahi horta xagga xogta hadda soo baxaysa waxaa laleeyahay Soomaaliya waxay u janjeedhaa baa laleeyahay dhanka Etoobiya u janjeedhaa baa laleeyahay.
Oo Eritrea kasoo horjeedaan.
Maya, saasaa le dhanka Etoobiya yay u janjeedhaa baa laleeyahay. Laakiin barnaamijka ah Soomaaliya yay la jirsan doontaa waa barnaamij u baahan in si weyn loo faraqeeyo, si weynna loo dul istaago caqabadaha iyo mustaqbalka caqabadaha ka iman kara haddii la garab siiyo Etoobiya, caqabadaha ka iman kara oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida iyo shacabka Eritrea waa dad walaalo oo saaxiibo ah wey, wax cadowtinimo ka dhexaysana ma jirto. Haddii Eritrea la taageero, Etoobiya maxay tallaabo qaadi karta oo dhankaana caqabad baa ka iman karta, oo iyadoo wax kaleba la gaadhin ciidamada hadda shanta kuna ee ama AMISOM ha noqoto ama kuwa kaloo hadda kuwii waarigi dhaweetay Shabeellaha Caawinaya ha noqdaane, kuwaasi hadduu hadda dagaal bilowda dhammaan waa laga soo saari kara, oo taasaba caqabad ku filanba.
Shabeellaha Dhexe caawinaya.
Intii laga soo saaro ayay waxay ka qayb geli doonaan dagaalka, maxaan ku lahay, Eritrea iyo u dhexayn doona dhanka waqooyiga ka holcaya ayay aadi doonaan haddii bahay kuusoo mogol yahay Itoobiyaanku. Marka taasi laftigeeda caqabad baa ka iman karta, oo waxa weeye haddii bahay kuusoo mogol yahay kooxii argagixisada ah ayaaba laga yaabaaba inuu hunguri galaba, ayaaba laga yaabaa inuu hunguri galo. Marka laba gooroba caqabad la-aan maaha. Dowlad walboo la taageero ama ay dowladda Soomaaliya u janjeersato caqabad baa ka imanaya, laakiin dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay walaal dhaba u yaqaanaan dalka Eritrea u yaqaanaan xaqiiq marka laga hadlo.
Xitaa commentiyada ka garan kartaa sida loo leeyahay Eritrea ha guuleysato, commentiga noogu soo dira saacad walba ayagoo taageeraya Eritrea.
Eritrea shacabka Soomaaliya taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, boqolkiiba xataa waxaan arkaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa oo Somalilandra oo ku haya Eritrea ha guuleysato. Waxaad ka garanaysaa xataa shacabka Somaliland inay rabin Itoobiyaanka ay taageersan yihiin, xataa Eritreanka taageersan yihiin.
inay dareemayaan
Marka bilxaqiiqatan markii laga reebo dad Oroma oo af Soomaaliga bartay oo halka commentiga noogu soo qora oo laakiin Soomaaliba iska dhigaya, wuxuu iska dhigay Somaliland inuu yahay iska dhigay, wuxuu iska dhigay reer Khaatum inuu yahay.
Waa Oroma ka buuxda inta badan.
May, waa Oromaba dee. Wuxuu iska dhigahayaa inuu reer Puntland yahay, wuxuu iska dhigay inuu reer Koonfureed yahay. Dadka noocaas waa la yaqaanaa commentigooda oo Soomaaligooda waa jajaban yahay.
Commenti ku dhiglayaasha.
Comment kudhigilayaashaas waa Oromo wey, waa la yaqaana af Soomaaliga baratay.
Aad iyo aad.
Kii kan hadda maxaan ku dhahay baraha bulshada aad uga hadlaa kamida iyo koox u samaystayba kooxda Oromada marka laga reebo, shacabka Soomaaliyeed 100% waxay taageersan yihiin shacabka dalka Eritrea taageersan yihiin.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ninkii Cabdimadoobaha waxaa leeyahay taliyaha ciidanka militariga SSC Khaatumo loo wadaa in loo magacaabo, waxaana xilka laga qaadi doonaa Salebaan Barre Geesood oo hadda ka hor ciidamada Somaliland kasoo goostay xilligii dagaalkii Gooja Cadde ee markaasi ka dambe ee kasoo goostay. Marka maxay kula noqon kartaa in Cabdimadoobe maanta looga dhigay taliyaha militariga ee SSC Khaatumo, ninkaas oo ah nin khibrad badan leh koonfurta Soomaaliya, maxkamadihii Soomaaliya ku jiray, wax badanna ciidanka ka fahansan?
Wallahi ninka haddii taliyo laga dhigo, waxaan isleeyahay nimankan reer Khaatuma ciidan ahaan horta reer Khaatumo sideeda ciidan ku yihiinba, inuu laisku yar dubarido bay rabaan mooyaane.
Maya, hogaaminay u baahan yihin.
Oo dhanka hogaanka in laga saxa mooyaane, sideedaba reer Khaatumo sideeda ciidan u yihiinba. Reer Khaatumo gabadhooda iyo wiilkooda waa wada fighters wey. Dalka Soomaaliya u baahanba waa wada fighters wey, wada dagaalamo wey. Marka barnaamijka ah in haddii ebahay kuusama ogol yahay loo.
Loo magacaabo.
Loo magacaabay Cabdimadoobe, waa barnaamij aan isleeyahay horumar wanaagsan buu keenayaa. Waa barnaamij aan isleeyahay isku dubarad ciidan buu samayn. Waa barnaamij aan leeyahay tababare iyo ma garanaysaa iyo wanaag iyo maamul wanaag iyo dhanka ciidamada ayay samayn doonaan. Waa barnaamij nooca aan isleeyahay. Marka kulley waa guul ummadda Soomaalida usoo hoytaan isleeyahay anigu.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dad badana waxay leeyihiin Cabdimadoobe Somaliland way ka baqaysaa, waa nin aada u dhibaateeyey siyaasadana, waxbaa la isku tutuuraa. Hadda ka hor Somaliland waxay tiri Cabdimadoobe waa dilnay, haddana xil baa loo magacaaba leeyahay. Marka waa waxyaabaha commentiga iyo karbaashka laisku waxeeya, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aqligeeda ha shaqeeya. Bil Ramadaana lagu jiraa. Haddii Cabdimadoobe la magacaabo iyo haddii qolo kale la magacaabo, SSC Khaatumo iyo Somaliland inaysan dagaalamin ayaan rajeynaynaa. In maskaxdooda soo laabato oo dagaalka la iska daayo oo wiilasha Soomaaliyeed maalin bal dhamaynaya la iska daayo ayaan ka codsanaynaa dadka markaas saaxiibka u ah siyaasadda. Madaxweyne Firdhiye iyo weli waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro inay heshiis gaaraan oo amni ah, ama heshiis markaasi labada dhinac xuduudka labadooda udhexeeya inay markaa ku kala joogaan oo dagaalka ay iska daayaan ayaan usoo jeedinaynaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dagaalkii colaadana aysan waxba soo kordhinayn, wiila Soomaaliyeedna halkaas ay ku dhimanayaan. Arrintaas markaa ka gudubno, Xamse Cabdi Barre waa musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimada. Sida uu xalay si sarbeeba u sheegay oo yidhaahday Xasan Sheekh Maxamed inuu guuleysto aniga wax micna ilama lahan, anigaaba hami siyaasadeed igula jira. Marka maxay kula tahay odagii hal sanaa hartay halkaasuu ka miisay Xasan Sheekh Maxamed, isaga maxay noqon kartaa xaaladooda?
Wallaahi dee waxaa weeyaan waan arki jiray kulley ra-iisul wasaare iyo maxaan ku dhahay madaxweynihiisii oo iska hoos baxa waan arki jirnay inta badan, wax nagu cusub ma aha. Xamse waa nin siyaasi ah, xaq buuna uleeyahay dee inuu horta usoo istaago madaxweynehuna usoo istaago, xaq buu uleeyahay. Laakiin anigu hadda waxaan isleeyahay kulley waa un barnaamij siyaasadeede, ka dhab mahan. Anigu isleeyahay maxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre inuu intuu soo istaago xisbi gaara noqdo, inuu ma garanaysaa gaarkiisa u istaago, anu ismaliyay xisbigan uu hadda uu Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ee raba dalka inuu kusoo noqdo buu ka mid yahan baan isleeyahay anigu.
Laakiin dee axsaabta hadda la sheegaya waa saddex xisbi keliya. Xisbigiiba ma hal madaxweynea loo ogol yahay mase xisbigiiba laba madaxweynea loo ogol yahay? Taas in la isweydiiyo naftigeeda u baahan tahay, sababtoo Xamse Barre iyo Xasan Sheekh waa isku xisbi. Hadday dhahaan xisbigana laba nin ka soconaysaa, waxay noqonaya labadii nin ee xisbigaas ka socotoba inay codadka isku qalqaaliyaan oo hadhow mid loo tanaasulo.
Maya, haddii ay dhacdo inuu Xamse sharaxo, xisbigan iskama sharaxayo, xisbi kale mu iska sharaxo.
Markaa saddex xisbiyaa la ogolaaday, saddex xisbi tay noqonayan marka tiyaa og?
Marka dee saddexdii xisbi.
Soomaaliyana 25 musharaxay leedahay.
25 musharax bay leedahay, laakiin waxaa weeye saddexda xisbi in la ogolaado, dee laisku ogolaado, hawshu ay dhacdo unbaa muhiim. Kulle saddex xisbina way kasoo bixi meesha.
Waa la iskala reebaa.
Ha, waa laiskala reebi doona, way kasoo bixi doonaan.
Faragod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha xaaladii ugu dambeeya gobolka Tigreega iyo dagaalada ka jira halkaasi waan soo gudbi doonaa, wararkana dambe ku daawan doontaan, iyo khilaafka Eritrea iyo markaasi Etoobiya meesha uu marayo, in ciidamada ay kusii qulqulaya Etoobiya gobolka Canfarta, ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.